Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saakay waxaan fiirsaday barihii bulshada oo qasan. Waxaan fiirsaday ninkii Yacquub Siyaada ahaa, waxaan fiirsaday Shiino Coley, waxaan fiirsaday ninkii Daahir Calasow ahaa, waxaan fiirsaday ninkii Kabtan Ayuub ahaa, toddobada beri marna jiifi jiray marna soo jeedi jiray. Nin walbaba si uu u hadlaya. Rag waa aflagaadoodeen, rag waa isku dhaarteen, mid waa ku raaxaysanayaa. Sheekadu wax la qiyaasi kara maaha. Ninkii Shiino Coley ahaana fidnadan sameeyey oo abuuray. Shiino Coley wuxuu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sawirkiisaa intuu derbi ku dhajiyo kab la dhaca, kab, qaf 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 qaf, ha igu soo noqon, ha igu soo noqon, naf iyo maalba midkaana iga baaba'shay isagoo leh. Ninkii Yacquub Siyaada ahaa oo ka carooday arrinkaas oo afka Soomaaliya oo dhanna ku hadla, ninkaas wuu mateli karaa Yacquub Siyaad. Ammaanan u hayaa abtiga Yacquub Siyaad. Waxaan leeyahay go head, baraha bulshada nin kugu haysta oo soo hadla ma jiraan ku leeyahay, sababtoo ah waa ninka mateli kara Soomaaliya oo dhan, afhayeenka gobolka Banaadir, Puntland iyo Jubbooyinka, Hirshabeellena ku darso iyo Galmudug, waxoo dhanba isaga darso. Nin waxa weeye Soomaalinimo u hadla oo aan qofna ku xadgudbin oo bahashu meeshay tahay ka hadla, raggana iska dhicin yaqaana. Waan kuu hambalyeynayaa Yacquub Siyaad, si gaara adiga. Markii ninkii Yacquub Siyaada ahaa oo ka carooday kabaynta uu kabaynaya Shiino Colayaa u jawaabo, wuxuu yidhi: "Shiino Colayow, ninkaas aad kabta la dhacayso Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ah waa ninkii biilka kuusoo diri jiray waagaa CBB da ahayd. Waa ninkii magaca Taaj kuu bixiya, Taaj, Taaj, oo baahida kaa tirtiray oo Shiina Baahane kaa tirtiray. Ma ahayn madaxweyne hore oo waddanka soo maray inaad kab la dhacdo. Anigaan xil guntadaa xoojinaya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo siyaasadaan isku haysanaa ma ahane, jinsiyad iyo dhalasho iskuma haysano. Waa nin Soomaaliya, waa nin aqoon-yahana, waa nin waddanka soo xukumay. Mana mudnayn derbi inta lagu dhejiyey kab in lala dhaco, ma mudnayn. Xaqiiqada runtaa markaa isla aadna wey, derbi inta lagu dhejiyey nin madaxweyne Soomaaliya soo maray kab in lala dhaco ma mudnayn. Shiino Coleyna wuu ku qaldama arrintaas. Raaligelin intuu live soo galan ha ka bixiyo. Nin madaxweyne soo maray oo ummadda Soomaaliyeed soo matelay in kab lala dhaco ma mudnayn. Arrintaasna waxaad ugu gaftay Shiino Coley oo Mareexaan oo dhan, waana godob kuu taalloo meel aad dhigatay." Halkaas markay marayso waxaa soo hadlay ninkii Kabtan Ayuuba ahaa. Wuxuu leeyahay Cabdiqaadir Boosani ka ilooba, isagana waa usoo socdaa. Kabtan Ayuuba wuxuu leeyahay: "Waxaan baafinayaa ninkii aan dhimanoo noolayn, ra-iisul wasaaraha ahaa oo maaragtay Xamse ahaa baan baafinayaa. Xamso ila raadsha, maaragtay ii sheeg, waa mayd, guriba ku xiran yahay. Xasan Sheekh baa guri ku xirtay." Hadduu nin reer Puntland ahaan lahaa Xamse Cabdi Barre oo ahaan lahaa nin reer Puntland, hadduu doqon yahay oo jaahil yahay uusan waxba baran, islaamkaa dhihi lahayd, beeldaajiyaad dhihi lahayd. Kabtan Ayuubu qabyaaladda ku qaaday ayaa dadkoo dhanna wadata. Kuma dhigto, kuma dhigto. Hadduu nin reer Puntland ahaan lahaa, wallaahi waad ammaani lahayd. Xamse waa nin barofesora, waa nin akademiya, waa nin aqoon-yahana, waa nin qoyar socda, waa nin Xasan Sheekh iyo isagoo ayse hotel uusan kasoo dhex wadin, ay Simad wada joogi jireen weligiis, oo raggii Simad wax ku bartay labaduba ahaayeen. Xasan weligiis wax yaqaana uu barofesor ahaa, laakiin raggan waa raggii Simad, Odawaa iyo Xamse Cabdi Barre iyo akadeemiyadii Simad wax ku soo barato, macalimiinta ka noqoto ahaa. Nin jaahila maaha. Haddaan taas kaaga jawaabana, Faroolaa madaxweyne kuu noqday oo luuqadda Ingiliishka ku dhex bartay Garaawo. Luuqadda Ingiliishka markuu madaxweynaha uu noqday kabacdi Ingilish ku dhex bartay aa madaxweyne kuu noqday. Ammaantuu kaa joogo iyo qiimuhu kaa joogana waa taqaanaahe. Xamse Cabdi Barre faraha ka qaad. Waa ninkaan la hadlaya, waa ninkii la yidhaahdo Kabtan Ayuub. Cabdiqaadir Boosaa soo qaatay, asagana u soo jawaabay oo yidhi: "Ninkaas hadduusan nin Majeerteena ahaan lahayn, hadduu ahaan lahaa nin Majeerteena, wuu ammaani lahaa Kabtan Ayuub." Oo sidaa hadda iray oo kale uu yidhi ninkii Daar Cala Soow ahaa oo lagu yaqaanay taalantiga, oo lagu yaqaanay inuu bulshada asagu wuxuu abuuro ay ka qaadato, oo ayaantan soo qaadanaya reactionada dadka ama fiidiyoyaasha dadka, oo asagu dadka gaada hadeertaan, dadka fiidiyaashooda gaada, asaga iyo isaga aa soo jawaaba. Asaguna wuxuu leeyahay.
Barihii bulshada oo internetka oo qarxuu ku leeyahay, fiidiyoyaal uusan lahayna wuu wataa oo dhowr fiidiyoa. Daahir Calasow, walaaba macaano, waad jiifatay. Lacag badan inaad heshay iyo in lagu seexiyey labadaas mid waaye. Isi soo dhis, nin dhisanaad ahaan jirtee, nin taalantile oo wixiise la raadsho oo asaga wax laga soo qaataad ahaan jirta. Haddana waxaad maraysaa inaad Kabtan Ayuub wadatid aad maraysaa, waxaad maraysaa inaad wadatid rag aan levelkaaga ahayn, laakiin adaa isgeeyey. Allo Daahiro, maxaan kula teliyey? Qaymaha agteeda ka joogtay iyo qaymaha isku yeelaysana wax isku dhow maaha. Aniga nin weyn oo odayaa ka joogta agteeda. Isu soo dhis Daahiro, si fiican isku soo dhis. Waxaa ku soo laabtay mar labaad iyo mar saddexaad, mar saddexaad ku soo laabtay ninkii Shiino Coleey ahaa. Wuxuu soo qaatay Kabtan Ayuuba u gafaya beesha Mareexaan oo dhahaya waa boonta Daarood, Mareexaan waa boonta Daarood oo soo qaata. Wuxuu soo qaatoo kale Kabtan Ayuub oo dhahaya oo boqolaal waxyaalood oo gafyaa ma soo xisaabin karee sheegaya Yacquub Siyaad oo dhaaranaya oo dhahayuu soo qaata. Haddana wallaahi adreyskaagu waa aqaanaa oo bilaahiya, haddaad mar dambe waxaas aad samaysid madaxweyne Farmaajo aad ku samaysid, labadaas ilkooda horaa tufaysaa. Hanjabaad kale, Shiino Coley oo hanjabaya oo dhahaya haddaad maanta waad dhaarato, dhaartiis waa kugu daynayaan, laakiin mar labaad haddaad ii dhaaratid, yaa adigoo dhanaa lagu waayaya. Waxaa isku dhaarata Baran iyo Puntland, waana naqaanaa ninka guulaysanaya dagaalkaas hadduu dhaco. Baran iyo Puntland ninka hadday dagaalaan guulaysanaya waa naqaanaa oo guusha ku soo harayso. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa cimaamadiisa lama qabsan karo Yacquub Siyaad. Waa nin Soomaali oo dhan mateli kara, waa nin dhexdhexaad ah, waa ninaan qofna ku xadgudbin baraha bulshada. Ee gartaas aan idin kala siiyey, ninaad gaartiin ma ahan Yacquub Siyaad ee hala daayo. Daahir Calasowna waxaan leeyahay isu soo dhis, nin wixiisa la qaataa ahaan jirtee dib isku soo dhis. Ayaantan wax dadaad wadataa iska dhig. Yacquub Siyaadna cimaamadiisa lama qabsan karaan leeyahay. Shiine Coleyow, mar bay kugu dhacdeen, mar labaad yaysan kugu dhicin inaad maxaa Cabdulaahi Farmaajo derbi inta surato madaxweyne Soomaaliyeed soo maray aad kab la dhacdo oo irsaaqad aad saas uga raadiso oo fiyuus saas kaa galo, yaysan kugu dhicin mar dambe. Waxaana rabaa intaad baraha bulshada soo fariisatid inaad xaal ka dhiibto kabta aad la dhacday nin madaxweyne soo maray waddanka oo aad derbiga ku dhejisay sawirkiisa. Waxay u dhigantaa asagaiyo nool aad kab la dhacday. Mareexaanna waa niman dadku ma kala taqaaneen. Shiino Coleyow, waa niman aarsada oo siday u aarsadaan yaqaana. Yayse guriga kuugu imaan, guriga yayse kuugu imaan. Kabtaa madaxweynaha la dhacday xaal ka soo dhiib intaysa Mareexaan kusoo raadin, ka soo dhiib xaal. Waxaan leeyahay ninkaa le Kabtan Ayuub, Mareexaan gun maahan, waa gob. Haddaad tiri adigu waa gun, gob weeye. Ee Kabtan Ayuubow, inaad yaro markaa liveka soo gelaysid, abtiyow, weliba liveka markaa soo gelaysid oo marna aad diinta u gafaysid, marna aad qabiilada u gafaysid, anigu waxa kugu sababaya waa aqaanaa, laadee dadku kuma fahansana. Markay baashu dhiiggaagu markuu uu dego soo gal, dhiiggaagoo kacsan oo aad soo kicisa ha soo gelin. Waxa kugu sababaya waan aqaanaa. Anugu intaasaa raggaa saaka uga baxayaa. Nin walbana Cabdiqaadir Boos wuu jawaabay, jawaab saxuuna bixiyey sida xaqiiqdii markii laga hadlo. Waana run internetku inuu qarxay oo raggu ay isku jawaabayaan, laakiin Daar Calasow waxaan rabay inuu ku jawaabo wuxuu originality-ga leeyahay, isagoo dad wadwata ma rabin inuu jawaabo. Sawir wuu soo qaadan karaa, video yaal oo reaction wuu soo qaadan karaa, dadku dhabarka dambe dhiganayo oo sawiradooda dhiganayana. Daar Calasow waa another level ay ka yihiin, isku level maahideen, laakiin qof walbaa is soo agdhigaysa. I don't know what's happened for you, Daahir Calasow Stosi. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waa xil guntada u kala gar qaaday intii baraha bulshada isku qabsatay, nin walbana waajibku lahaa siiyey, runtana u sheegay.